المرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf weyn bay ii tahay inaad dadka haldoorkii ummadda ee deegaanka aynu ka soo jeednaa inay halkan maanta isugu yimaadaan, iyagoo igu sharfaya ama igu ixtiraamaya inaan isu taago guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad bay sharaf iigu tahay. Waxaan halkan dadka Somalilaanta jecel, dadka Somalilaanta daneeya, dadka qarannimada iyo wadajirka daneeya, dadka og qof waliba waxa uu Somaliland u soo qabtay iyo inta uu u soo qanaxtamay. Waxaa halkan sharaf ii ah hortiina dadka karaamada leh ee uu tiriyey Cabdi Cabdulaahi inaan hortiinna kaga dhawaaqo inaan u sharaxnahay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Cidna wax ka sheegi mayno, cid aanu hadda halkan wax laga odhanayaana ma jirto. Waxaan u arkaa markii dadku bini'aadanka intaa la egi dee iskama imaanoo kollay feker iyo talay ku yimaadeen. Markaannu isxansannay oo dhan kasta u wareegnay oo aanu wada tashannay, waxay ka badin weyday in aan kursiga guddoomiyaha golaha wakiilada dadka halkan jooga uga noqdo wakiil. Ummadda Somalilandna waxay u tahay sharaf iyo karaamo, dadka deegaankana waxay u tahay sharaf iyo karaamo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.